Waayahay, war weyn ayaan idin wadaa. Ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Ciidankan Goldogob duleedkeeday ku sugnaayeen waayihii dambeba, hase ahaatee maanta ayay ku jarmaadeen garoonkii diyaaradaha ee degmadaasi Goldogob, gacanta ayayna ku dhigeen. Amarkaasina waxa uu ka soo fulay madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba garoonkan maxaa lagu qabanayaa? Qorshayaal waaweyn oo dowladda federaalku ay ka damacsan tahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa dhanka kaleeto dhaqdhaqaaq xoogan uu ka socdaa degmada Gaalkacayo, Boosaaso, Garowo iyo weliba Qardho. Ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ku sugan degmooyinkaasi. Haddaba maxaa ka socda gudaha Puntland? Loolanka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Saciid Cabdulaahi Deni xaggee ayuu marayaa? Amarka Deni maanta uu soo saaray ee lagu mamnuucay nin sargaala oo xidigo laga soo siiyey Xamar, nin siyaasiya oo ka aragti duwan Deni, nin ciidana ama rag ciidam ama ciidamo Puntland gudaheeda laga qoray inaan marna la aqbalaynin, tallaabo sharcigana laga qaadayo, dhaqangal ma noqon doonaa? Sideese Puntland looga dareemayaa go'aanadaasi Saciid Cabdulaahi Deni? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana soo qaadan doonaa oo rabaa inaan saadaalin weliba ku sameeyo saansaanta muuqata ee Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay u eg tahay tii Cabdicasiis Laftagareen markii la qiimeeyo. Dowladda federaalkuna saameyn xoogan iyo weliba galaangal siyaasadeed ayay ku yeelatay gudaha Puntland. Dhaqdhaqaaqa markii la qiimeeyo iyo weliba taktikooyinka dowladda federaalku ay isticmaashay een idinla wadaagi doono waa mid aad iyo aad u xoogan, suuro gelina kara in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku gorgortamo hawada keliya ha lai baneeyo. Markaan saa idin leeyahay, Xasan anigu taageero uma ihi, laakiin waxaa ii muuqata gacan ku haynta iyo weliba dhaqdhaqaaqyada Puntland ka socdaay inuu yahay mid aan indhaha iyo afka toona laga qarsan karin. Waan idinla wadaagi doonaa, dhinacyo kala duwan ayaana ka istaagi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni, waxyaabaha sababka u ah in maanta Puntland gudaheeda lagula gorgortamo oo daafaha ciidamo intii laga qortiyo weliba gudahaba maanta saraakiil Xamar looga soo magacaabo oo isagana amaro culays intuu taabto amaro uu iska soo daba saaro. Waxyaabaha sababka u ah iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaad igu aragti tahay arrimaha muuqda aad waxa weeye ay ku muuqdaan iyo haddaadan ila aragti ahaynba, muuqaalkan dhammayso. Xogo badan oo xasaasiya oo Puntland ku saabsan ayaad ku ogaan doontaa hadduu Allayd way. Ku bilaabay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed taabacsan ee ku sugnaa duleedka degmada Goldogob ayaa maanta ugu dambeyn la wareegay gacan ku haynta airboodka diyaaradaha ee degmadaasi. Ciidamo hubaysan oo tiknikadooda wata ayaa la wareegay gacan ku haynta degmadaasi oo maanta gacanta ku haya. Ujeedada ciidankan ay u qabsadeen airboodka diyaaradaha ee degmadaasi Goldogob ayaa la xidhiirta tallaabooyin culculus oo dowladda federaalku ay doonayso in ay u qaado dhinaca Puntland. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in garoonkaasi diyaaradaha laga dejiyo inta ciidan ee loo baahan yahay ee la doonayo in gudaha Puntland ay galaan, saraakiisha ciidamada dowladda federaalka, siyaasiyiinta ku aragtida Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba gudiyada doorashooyinka ee la doonayo in markaasi doorasho ay ka qabtaan gudaha Puntland xilligay doontaba ha noqotee, iyo weliba dhaqdhaqaaqyada guud ee dowladda federaalku ay doonayso inay ka hirgeliso gudaha Puntland ayay doonayaan, ama ujeedadu ay tahay in markaasi airboodkan ama garoonkan diyaaradaha uu noqdo mid dowladda federaalku ay gacanta ku hayso oo uusan ka jirin wax dhibaata. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan waxay ku noqonaysaa dhabarjab weyn. Waayihii dambena arrimahan waa arrimihii aynu ka hadlayneen lahayn Puntland waxbaa ku soo socda. Saciid Cabdulaahi Denina waxaan u malayn inuu dhihi doono waxbaa bilig yidhi hawada ha lai baneeyo, sidii Lafta Gareen oo kale inay ku dhici doonto arrintan. Puntland iyo Koonfur Galbeed markaan isa soo barbardhigayo, isku awood maaha, isku qaabna maaha. Hase ahaatee Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dayacay awoodihii Puntland ay lahayd, isagoo ku mashquulay qorshayaal kale. Dadkii reer Puntlandna cadho unbuu kula duldhacay un uu u qabay Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaa marka waxay sabab u noqotay in odayaashii dhaqanka, saraakiishii ciidanka daraawiishta Puntland.
Ciidamadii kala duwanaa ee Puntland iyo weliba ganacsatadii iyo siyaasiyiintii reer Puntland inay markaasi ku aragti noqdaan Xasan Sheekh Maxamuud, Xamar heshiise ka soo galaan, dowladda federaalka la shaqeeyaan, dhallinyarada loo baaqo, ciidamo la qoro, meel kasta oo Puntland ka midana ama degmooyinka waaweyn ee Puntlandna ciidamo laga qoro. Taas ayaa sabab u ah. Ciidamadan marka maanta loo wareegay waa kuwo ka tirsan dowladda federaalka. Dhowrkii bilood ee ugu ama sanadkii ugu dambeeyey ayaa laga qoray deegaanadaasi gobolka Mudug. Galdogob ayaa saldhig weyn looga sameeyey, halkaasay tababaradii asaasiga ku qaateen, halkaas ayaana lagu hubeeyey. Ugu dambeynna iyaga ayaa gacanta ku dhigay airportka diyaaradaha ee degmadaasi Goldogob. Dhaqdhaqaaq kasta oo garoonkaasi ka baxayana iyaga ayaa maamulaya oo gacanta ku haya. Denina maanta war buu soo saaray oo waxa uu sheegay in la mamnuucay oon la ogolayn maleeshiyaad laga qorto gudaha Puntland, gaari technica ama hub technica ama gaadiid dagaal, iyo weliba nin xidigo laga soo siiyey ama laga soo saaray Xamar oo dowladda federaalku ay xidiga soo siisay, iyo weliba siyaasi ka aragti duwan Saciid Cabdulaahi Deniba, intaba inaan la ogolayn in ay Puntland gudaheeda ay soo galaan. Marka amarkaa lasoo saarayo, gudaha Puntland bay ku sugan yihiin siyaasiyiin mucaarada oo ka aragti duwan iyo weliba saraakiil iyo ciidan awood leh oo ka aragti duwan Saciid Cabdulaahi Deni. Gudaha Puntland bay ku sugan yihiin. Waxaan ogsoonahay ilaa ciidan 3000 ilaa 4000 lagu qiyaasay oo kumaandooska Danaba inay ku sugan yihiin magaalada Garowe duleedkeeda, oo saldhigyo weliba dhowr ah ay ku leeyihiin, aaggaasna ay ka howlgalaan oo shacabka reer Puntland ay amnigooda ka ilaaliyaan, xuquuqdana ay ka qaataan dowladda federaalka. Waxaan sidoo kale ogsoonahay ciidamada BSF ta ee ku sugnaa Boosaaso in guud ahaan xuquuqdoodii ciidannimo ay dowladda federaalku bixiso, oo muddo weliba 8-dii bilood ee ugu dambeysayna ay Xamar looga arriminayey, saraakiishooda ciidankana halkaasi laga amro, ayna halkaa ku sugan yihiin duleedka magaalada Boosaaso iyo weliba gudaheeda ay iyagu gacanta ku hayaan. Waxaa sidoo kaleeto la rumaysan yahay inay joogaan ciidamo inta aan sheegnayba ka tira badan degmada Gaalkacayo ee gobolka Mudug, halkaas oo iyadana sanadihii ugu dambeeyay, bilihii ugu dambeeyeyba dowladda federaalku ay ku diyaarinaysay ciidamo ka tirsanaanaya kuwa militariga Soomaaliya. Intaas iyadoo aan ogsoono ciidan inay joogaan, dowladda federaalkuna ay maalmo ka hor soo magacowday taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo maamulaya ama taliya u noqonaya ciidamada Puntland oo dhan jooga, kuwa maamulka Waqooyi Bari ilaa iyo gobolka Sanaag jooga ay la rabo inuu isagu taliyo u noqdo, ayaa maanta war la iska soo tuuray layidhi. Waxaa la farayaa laamaha amniga, waxaa la farayaa saraakiisha ciidanka, waxaa la farayaa sidan baa la farayaa, sidan baa la faraya, sidan baa la faraya ayaa maanta la soo saaray. Tani marka warkan la soo baxay maanta soo baxee Deni, laba arrimood ayaa horta iskugu jira. Mid waa mide, waxaa gaadhay kulaylka iyo culayska dowladda federaalku ay saartay ee gudaha Puntland ay ku leedahay saamayn aad iyo aad u xoogan. Waa midda labaade, waa mid la doonayo in dhiigga lagu banaysto dhalinyaradaas waxa weye reer Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland ee markaasi ku aragtida ah dhinaca dowladda federaalka ama ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee markaasi ku sugan gudaha Puntland, in dhiigooda lagu banaysto oo dagaal halkaasi laga rido ayay iskugu jirtaa. Marka wax saxana ma aha. Saciid Cabdulaahi Deni sanadihii dambeba isagoo xanaaqsan ayuu Imaaraadka kusii noqonayay. Waxa uu ka shaqaynayeyna wax dadkii reer Puntland waxay u dhiibteen aan ahayn ayuu ahaa. Taas ayaa marka waxay sababtay in dadkii reer Puntland ka dhaqaaqaan, iskaga kala tagaan, dowladda federaalkana ay markaasi ay taageeraan dowladda federaalka. Waan ogsoonahay inta badan dadka reer Puntland, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama odayaal dhaqan ha noqdaane, ku aragti ma aha. Waa wax la ogsooye, ku aragti ma aha. Xasan ku aragti may ahaan, hase ahaatee dan ayaa u geysay in Xamar intay tagaan ku aragti noqdaan Xasan, Saciid Cabdulaahi Deni ay ka hor imaadaan. Arrintan ayaa marka Deni aad iyo aad u dhibtay, waana midda maanta keentay in la iska soo saaro war murtiyeed meel uu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo dhibaatada dhicaysa ama ka dhalan kartabana aan la fiirinin oo aan si fiican looga baraandegin. Si kastay noqotaba, gudaha Puntland markii la qiimeeyo, awood aad u xoogan bay dowladda federaalku waqti xaadirkan ay ku leedahay. Dad badani ma aysan filaynin in taageero intaa leeg Xasan uu ka helayo gudaha Puntland.
Ciidan intaa la eg oo 10,000 oo ciidana ka badanna oo dadkii dhallinyaradii reer Puntlandna gudaha uu ka qoranayo, arrin la filayey ama ay dad badani aaminsanaayeen ma ahayn. Hase ahaatee maanta waa ay soo baxday. Ugu dambaynna waxayba noqotay in garoonkii lala wareego. Maalmahan ugu soo aadanna waxaad arki doontaa degmada Gaalkacayo oo gacanta dowladda federaalka gashay, midda Boosaaso oo gacanta dowladda federaalka gashay, iyo weliba degmooyin kale oo dowladda federaalku ay gacanta ku hayso gudaha Puntland ayaad maalin dhow arki doontaan. Maalin dhow ama waqti aad u dhow ayaad arki doontaan. Si kastaba, xaaladda loolanka siyaasadeed ee Xasan iyo Deni meeshii ugu xumayd ayay maraysaa. Cid ninkii adkaada ayaa reerka u hadhaya, ninkii adkaada ayaa reerka u hadhaya. Deni laba mid bay noqoni, laba mid unbay noqoni: in waxaan ognahay waxaan ahayn intuu la soo baxo dadka reer Puntland uu gogol u dhigo, uu kasbasho sameeyo, iyo in sidii Lafta Gareen uu ku baryootamo: "Xasanow, inta kore basa ii bannee, hal mar diyaaraddii qaadi lahayd ee kor ii duulin lahayd keliya ii bannee." Labadaa mid baan sugaynaa maalmaha inugu soo aadan. Dhaqaaq xooggan ayay dowladda federaalku ay wadaa. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.